Raxmaan iraxiim. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaan idin leeyahay Rabadaan Kariim. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saacadahan oo kale aad ka daawataan telefishanka qaranka. Qodobada ugu doorka roolle warka caawana waxaa ka mid a wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland ayaa soo gabagabeeyey shirkii sagaalaad ee iskuduwidda mucaawanooyinka Somaliland, kaasi oo muddo 2 cisha ah ka socday dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku wareejiyey badhasaabka gobolka Sool daawooyin loogu talagalay in lagu daaweeyo dadkii kusoo dhaawacmay dirirtii dhowaan dhex martay dadka walaala ah ee wadadega koonfurta gobolka Sool. Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa digreeto ku soo saaray in tacriifadda ku waajibtay laga qaadi doono shirkadaha soo saara biyaha iyo sharaabka. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu door karoonaa warkeena caawa. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Warkani waxaa inoo haya wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Wafdigana uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Imaaraadka Carabta, ujeeddadiisuna uu salka ku hayay dardargelinta wejigii labaad ee heshiiskii ay dhowaan wada galeen dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, ayaa dalka dib uga soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safarkaasi shaqo. Injineer Cali Cumar Maxamed, maareeyaha guud ee marsada caalamiga ee Berbera, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay heshiiskii ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu, gaar ahaana wejiga labaad iyo waxyaabaha kusoo kordhay.
Maanta hawshaan soo qaban waxaa ka mid ah wax walba sidii meeshoodii loo dhigi lahaa iyo hoos u dhaadhac ku saabsan wakhtiyeynta shaqooyinka la qaban doono, sida loo qaban doono iyo barnaamijku sidii loo dhamaystiri doono haddii la yidhaaho. Farsamay u badan tahay. Infact waxaa ku jira, haddaan soo qaado, in muddo sanad gudihiisa lagu dhammaystiro dekeda cusuba kii wolkeedu yahay 400 mitir oo dekedaas oo kareema yeela doonta waaweyn, in sanad gudihiis lagu dhammaystiro. Qodobkaasoo runtii hawl badnaa waan iska soo dhamaynay, waana noo soo suurto galay. Waxaa kaloo ka mid ah in barnaamijka halkii dekeda hore shaqa laga bilaabi lahaayee la qodqodi lahaayee wax laga sasamey lahaa aan loo dhowaan dekedaa hore ilaa dekedaa cusub ilaa ay dhammaato. Taas iyadoo qodob muhiim u ah xagga operationka. Ka kalena waxa weeyaan waa upfront investment. Shirkaduhu had iyo jeer way ka cararaan, laakiin waan ku heshiinay iminka. Waxaa kale oo ku jira, hawsha weli way noo socotaa. Ninkii odhan lahaa imika way dhammaatay iyo dubaa loo dhigaya iyo waxaas ma jiraan. Waa shaqo badan badan weeyaanoo, laakiin aan waxaan u arkaa inaynu si wanaagsan ay nagu socoto. Anigii wasiiraduba hadalka arrinkan unbaa ka hadlayay. Markaa waxaan filayaa in waxaan shacabka u sheegaynaa inaan ugu maqanahay wax fiican. Waxaan shacabka dhalinyarada u sheegaynaa inaan ugu maqannahay mustaqbalkooda inaan wax fara badan ka hagaajino. Waxaan shacabka u sheegaynaa inaan hadalka badana suuqa ku jira annagu inaanan ku maqnayn wax wax baabi'iya iyo wax wax xumeeya, aan ku maqannahay horumar. Horumarkuna uu yahay dee in dekeda la weyneeyo, ay waddamada jaarkiina ka faa'iidaysan karaan, innakana qiimayaasha ocean traffic waxaas ay naga dhinmaan.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shirkii sagaalaad ee mucaawinooyinka Somaliland, kaasi oo muddo 2 cisha ah ka socday dalka. Mar kale waxaa warkan inoo eegaya wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Shirkan oo ahaa kii sagaalaad ee isuduwidda mucaawanooyinka Somaliland oo muddo 2 cishaa ka socday hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, kana qayb galeen dowladda Somaliland iyo dalalka Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, oo shirkaasi soo xidhay ayaa ka hadlay waxyaabaha lagaga hadlay muddadii labada cishaa ee kulankaasi uu ka socday iyo waxyaabaha muhiimka ee ka soo baxay.
Waxaanu halkan u joognay shirkii shalay uu inoo furay madaxweynuhu oo ku saabsanaa deeqbixiyayaasha iyo Somaliland, kulankii sanadkii ay sanadlaha ahaa ee ay kulmi jireen sanadkiiba mar, kaasoo lagaga wada arrinsado sanadka soo socda waxyaabaha u baahan yahay in la qabtay in laga hadlo iyo in la iswaafajiyo baahideenna iyo waxyaabaha ay naga caawinayaan. Sidaa darteed shirkaasi oo laba muddo 2 maalmood noo socday, waxaa ka soo qayb galay oo presentation ku sameeyey ama soo bandhigid sektarada ama qaybaha uu ka kooban yahay Somaliland, oo ah qaybta kaabayaasha ama infrastructureka, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo environmentka, allahuma salli calaa Maxamed, maritime securityga, governance-ka iyo energyga. Markaa waxaa lagu presentation lagu sameeyey ama soo bandhigid lagu sameeyey baahiyaha aynu qabno iyo waxyaabaha caqabadaha inaga hor yimid sanadkiina dhaafay iyo ka soo socda, sidii looga baxayo, dariiqi loo mariyey in lagaga baxo iyo sidii ay inooga geysan lahaayeen gacan. Waxa si wanaagsan buu noogu dhammaaday, waan isku afgaranay. Waxa ay nala ogolaadeen oo ay diyaar u yihiin inay nagala shaqeeyaan. Waxaanu ku soo bandhignay qaybtii labaad ee qorshaha labaad ee 5ta sane soo socda ee horumarineed, qorshaha horumarineed 5ta sannadood soo socda ee Somaliland, kaasoo si wanaagsan ugu soo bandhignay, runtiina ay aad iyo aad ugu qanceen, iyagoo u arkay inaynu horumar fara badan oo ballaadhan samaynay.
Guddidii gurmadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diray gobolka Sool ayaa kulano kala duwan la qaatay guddida nabadgelyada ee gobolkaasi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta amniga. War amuurtaasi ku saabsan waxaa gobolka Sool nooga soo diray wariyahayaga nooga soo warama, Barkhad Cumar.
Guddidii gurmadka wasiirada ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo igmaday deegaanka gobolka Sool ee shaqaaqadu ka dhacday ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana kulan ballaaran la qaatay guddida nabadgelyada gobolka Sool. Kulankaas soo qaatay saacada kadib ka soo saaray go'aamo hordhaca oo go'aamo xagga nabadgelyada ah oo hordhaca. Kulankaas oo kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Xagle Toosiye, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandul, wasiira dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Muuse Diiriye, iyo weliba wasiir dowlaha xanaanada xoolaha, Cabdirashiid Riyaraac, iyo weliba hogaanka howlaha ee ciidanka bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaas oo qaatay saacada kadibna waxaa warbaahinta la hadlay oo ka waramay go'aanada ka soo baxay guddida nabadgelyada iyo weliba guddida wasiirada ee go'aano hordhaca oo dhanka amniga. Waxaana go'aanadaasi akhriyay guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Oo ah baaq nabadeed iyo in dib loogu soo noqdo gogashii iyo wadahadalkii loo diyaar garoobo labada dhinacba laga bilaabo maanta inay u diyaar garoobaan xushaanna guddiyadii ka qayb qaadan lahaa nabadgelyada, iyadoo ayna soo gaadhayaan oo ay wafdiga qayb ka noqon doonaan oo iyagu iman doonaan madax dhaqameedyo iyo guurti ka socota Jamhuuriyadda Somaliland oo caasimadda kasoo ambabaxaysana noo iman doonto. Guddida guurtida iyo madax dhaqameedyada oo ahaan doona kuwa technically ama farsamo ahaan ka shaqeeya nabadeynta iyo sukeenida beelaha. Taa marka laga tago, waxaanu ku baaqaynaa in loo diyaar garoobo wadahadalada, in la joojiyo colaadda walaalaha, in la joojiyo dhiilada, in la joojiyo wararka xun iyo kalsooni darada abuuraya. Intaaba maanta waxaan ku baaqaynaa mar kale. Marka taa laga tago, waxaanu isla garan in lasoo saaro awaamiir cusub oo lagu dhaqmayo laga bilaabo maanta. Awaamiirtaas oo ah in deegaamaday wada joogaan labada beelood ee colaadu ka dhacday ama ay ka aloosan tahay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhamaadaan, ay ku dhan yihiin halkaa ciidamada joogaanna aan laga aqbali doonin in dhacdooyin dambe oo maaragtay dagaal ama weerar ama abaabul weerar ay ka jiraan. Waxaa lasoo saaray laba qodob oo qodob koowaad uu yahay: kow, in cidda bilowda xabad ama weerar ee labada dhinac ee dagaalame ah in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacan adag ku qaban doonaan, dhinacna ka noqon doonaan, iyadoo maaragtay ciidamadu ay maarata gacan adag ku qabanayaan oo ay tallaabo ka qaadi doonaan. Qodobka labaad aynu soo saarna waxaa weeye labo, In magaalada Laascanood aan laga ogoleyn wax xaalada, cid alle ciddii isku dayda ama fuulisa fal ka dhana nabadgelyada oo la xidhiidha waxa ka dhacaya deegaamada Dharkeengeeye iyo la xidhiidha deegaamada iyo colaaddii jirtay, in loola macaamili doono si ka baxsan deegaanada, islamarkaana tallaabo adag oo aan naxariis lahayn ka qaadi doonaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyada golaha iyo guddida wasiiradaba, kuwaasoo aan tallaabo adag ka qaadi doono, islamarkaana aan raacin doono haddii ay xakameyn waayaan waayeelka labada dhinac ciddii falkaa geysata. Labada qodob ayaanu go'aansanay, waana awaamiir cusub oo la dhaqan gelinayo, la fulinayo, cidna aan lagala tashanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku wareejiyey barasaabka gobolka Sool daawooyin loogu talagalay in lagu daaweeyo dadkii dhowaan ku soo dhaawacmay dirirtii dhex martay dadka walaalaha ah ee wadadega koonfurta gobolka Sool. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday dadkii ku soo dhaawacmay dirirtaasi oo jiifa cisbitaalka magaalada Laascaanood, sida uu warkan inoogu eegayo wariye Barkhad Cumar Axmed.
Iyadoo wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Sool daawo lagu talagalay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood inuu kaga qayb qaato xaalada ka cusub deegaanka koonfurta ee gobolka Sool ee shaqaqada labada beelood ee walaalahaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kormeer ballaaran ku sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, isagoo ujeedkiisu ah ogaal noqoshada xaalada guud ee bukaanka cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Guddiga wasiirada iyo weliba gudoomiyaha gobolka Soolba booqdeen cisbitaalka qaybta ragga dhaawacii kusoo waxyeeloobay shaqaaqadii labadii beelood ee walaalaha ee degmada Dharkeyn ee gobolka Sool kusoo waxyeeloobay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaana si wanaag noo ah inaanu ku wareejinno wasiirkii caafimaad mudane, waxaanu ku wareejinno, nasiib wanaag noo tahay inaan ku wareejinno daawadii loogu talagalay dhaawaca iyo war wounded kit lagu magacaabo, halka ilaa 80 kartoon oo gaaraya inaanu ku wareejino, anagoo ku hadlaya magaca movementiga Bisha Cas oo hadda aanu soo gaarsiiyey, halkan ay la taagan yihiin Laanqeyrta Cas caalamiga.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa hay'adda ICRC iyo hay'adda Bisha Cas oo na soo gaadhsiiyey daawo ay ku caawiyaan cusbitalka magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaga waxaan ku wareejinayaa barasaab.
Si lamid ah baan ugu mahad celinayaa hay'adda ICRC iyo Bisha Cas oo runtii nagala qayb qaadatay dhacdadii maalintii dhoweyd ka dhacday Dharkeengeeye, khaasatan guddoomiyaha Bisha Cas iyo tiimkiisa. Waxay ahaayeen raggii nala kowsaday ee ciidanka qaranka berber socday, ay maalin wada galeen Dharkeengeeye, ee nala aasay meydka, ee maaragtay nala guray dhaawaca. Runtii kaalin libaax oo wax ku ool ah oo gurmad u ah maanta dhibaatadii dhacday bay ka qayb qaateen. Haddana waxay noogu xejiyeen inay noo keenaan dawooyin war wounded kit la oo goobaha dagaalka, dhaawacyada ka dhasha dagaalka ah, kitkii lagu daweyn lahaa oo ay iminka nagu wareejinayaan. Waxaan leenahay runtii aad baad umahadsantihiin, waana idiin haynaa wanaagga iyo abaalka, waanu idinla shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa digreeto ka soo saaray in tacriifadda ku waajibtay laga qaadi doono shirkadaha soo saara biyaha iyo sharaabka, sida uu warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Foosi Maxamed.
Duqa caasimadda Hargeysahana gudoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, isagoo ka duulaya xeer nambar 23 ee 2002, qodobkiisa 71aad, xubintiisa sagaalaad, farqadiisa koowaad, xarafka e, kalfadhigii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kuna saabsanaa dhibaatada qashinka caagaduhu ku hayaan bilacda caasimadda Hargeysa iyo fayadhoorka deegaanka, duqa caasimadda Hargeysa waxa uu go'aansaday markuu arkay xeerka mideynta taxriifadda ee xeer nambar 20 oo si cad u qeexaya taxriifadda wax soo saarka, gaar ahaana shirkadaha biyaha sharaabka, markuu ogaaday inay waajib tahay in shirkadaha wax soo saarka, gaar ahaana biyaha iyo sharaabku, ay iska bixiyaan cashuurta xaqa loogu leeyahay, markuu tixgeliyey talada mas-uuliyiinta ay hawshan khusayso, waxauu go'aansaday duqa caasimadda Hargeysa ahna gudoomiyaha golaha deegaanka, markuu la tashaday duqeyda iyo waxgaradka caasimadda Hargeysa, eegayna qodobka sharci ee sare ku xusan, waxa uu soo saaray in dhammaanba shirkadaha wax soo saarka, gaar ahaana Kuwa biyaha iyo sharaabku ay keenaan wax soo saarkooga 5-tii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkani January ilaa May 2016. Agaasimaha cashuuraha iyo agaasimaha hantidhowrkana waxa uu farayaa in laga bilaabo 15-ka Juun 2016 in ay ka qaadaan cashuurta wax soo saarka shirkadaha biyaha iyo sharaabka kantaroolada caasimadda Hargeysa. Digreetadana waxaa ku saxeexnaa maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Geesta kalena waxaa mas-uuliyiinta caasimadda Hargeysa ay dhulbaneyn ka bilaabeen wadada ku taala degmada Maxamuud Haybe, taasi oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose sida agaasimaha waaxda maamulka dhulka ee dowladda hoose, Maxamed Xariir Suldaan, oo halkaasi ka warbixiyay howlgalkan iyo waxa uu khuseeyey iyo sida ay dhulkani u banaynayaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Maanta maalinta saddexaad waxaan ku jirnaa degmada Maxamuud Haybe oonu ka banayna wadda bannayn, taasoo maayarka caasimadda ugu talagalay in dadweynaha baahiyahooda si toosa wax looga qabto, oo dariiqada ay biyuhu u marayaan iyo meelaha garwaa ku xidhay iyo meelaha ay ka xidheen sandaqaduba laga banneeyo. Waxaanu muddo ku jirnay 3 cishaa, waxaananu bannaynay ilaa waddooyin gaadhaya dhowr iyo toban, waanaanu sii wadi doonaa annagoo bariya galbeed iyo koonfur iyo waqooyiba waddooyinka ku yaalla Maxamed Mooge u mari doona, iyadoo iminka ay waddooyinka aanu marinaya ay yihiin kuwa waqooyiga u kala socda iyo koonfurta. Muddadaas 3 cishaana waddooyinka aanu banaynay dhowr iyo toban yihiin, iminkana aanu sii wadi doonaa howlahaas.
Intaasi kadib waxaa isku dabamaray hadallada mas-uuliyiin kale iyo shacabka iyagu goobtaasi iyo shaqaalihii ka shaqaynayay oo iyagu ka warramay muhiimadda ay bulshada u leedahay in wadadani la banneeyo.
Wararkaanu idii hayno waxaa ka mid a:
Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain, iyadoo ay halkaasina ka soo qayb galeen dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain iyo mas-uuliyiin isugu jira xubno wasiira iyo xubno kale, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Bristol.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa laanta Bristol ee hoolkan hawsha badan iyo jundiga gelisay. Waxaan leeyahay een guddoomiyaha u ahay, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxay yihiin oo Muuse yahay oo ku hogaaminaya, isna waa mujaahid xaq u leh inuu dalka taladiisa hanto oo gacanta ku dhigo.
Howlaanu kala qaadanay, howlaha aanu kala qaadanay waxaynu ahayd ta ugu weyne waxay ahayd dardargelinta wacyigelinta xisbiga Kulmiye qaaradda Yurub, guda iyo dibadba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
26-ka Juun iyo 18-ka meel si kaleanan u arkayaa, intaan u arkay intii la yidhi maaha. 26-ka Juun markaynu qaadanaynay sabab baynu u qaadanay. Sababtaynu u qaadanay may ahayn inay Somaliland dowlad noqoto. 26-ka Juun markaynu qaadanaynay maynaan doonaynin in dowlad la yidhaah Somaliland jirto. Waxaynu u qaadanay inay dowlad Soomaaliya la yidhaah iyo midnimada Soomaaliyeed bay 26-ka Juun aynu u qaadanaynay.
Xisbiga Kulmiye markii uu mucaaridka ahaa wuxuu lahaa nidaam uu ku kasbado, ku shaqeeyo, guushana ku hantiyey.
Waa maalin aanu dardarigelinayno xisbigeenna. Markaanu xisbigeenna dardarigelinayno, waxaynu leenahay inaanu ka shaqaynayno wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu ka muro dhalinayno himilada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ah in la helo ictiraaf.
Sidaynu shaqayn jirnay baynu xasuusanaa. Dad badan xaggan ku wada fadhino, tii iyo tun lamida laydinka rabaa, annana hiil iyo hoob garabta.
Xisbi aan reer ku abtirsan, waa xisbi degmo keliya aan ku abtirsan, waa xisbi gobol keliya aan ku abtirsan, waa xisbi Milowiya Caddo iyo halkii ugu dambayso Taleex ahayd oo Dora Atlantii ugu dambaysay laga furay dalku waa ku dhan yahay. Marka aynu xisbigaa ka soo jeedno, mas-uuliyad badan baa ina saaran. Marka hore waa xisbilxaakimkiioo mas-uuliyad baa ina saaran.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolada dalka, sida uu warkani noogu faahfaahinayo wariye Cabdicasiis Caydiid Yamani.
Tababarkan oo muddo 15 cishaa u socday 13 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobollada dalka ayaa waxaa lagu baranayay muddadii uu socday aqoon guud oo la xidhiidha deegaanka. Gabagabadii tababarkan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Hadal halka uu ka jeediyeyna waxaa kaga warramay tababarkan iyo ujeedada loo qabtay, waxaana kula dardaarmay xubnaha tababarkan qaadanayay in aqoontii ay tababarkan ka kororsadeen ay ku dabaqaan howlahooda shaqo, islamarkaasna uu ka muuqdo deegaanadii ay ka yimaadeen.
Waxay qaadanayeen muddo 15 cashaa, waxayna ku qaateen wasaaradda gudaheeda iyo dibaddeedaba, sida buurta Gacan Libaax oo kale ay kusoo sameynayeen tababar kusoo sameynay kusoo qaadanayeen. Runtii wax badan waxaan filayaa inaad ka faa'iideen, kulana noqon doontaan gobolladii iyo deegaanadii aad ka timaadeen, ku dabaqi doontaan insha Allahu. Dadku laba nooc bay isugu jireen: qayb hore u taqaanay oo ay u noqonayay revision u noqonaysay oo dib u naqtiin u noqonaysay, iyo qayb haddeer tababarka la siinayay. Runtii warbixinta uu kasoo saaray ninka aqoon-yahanka ee tababarka bixinayay, dhammaantiin bayna si wanaagsan casharada u qaadateen, si wanaagsan usoo xaadirteen. Aad baan idinka mahadnaqaya waqtigiina iyo attendancekiinaba. Waxaan doonaynaa markaa dad aqoon leh oo aqoontii deegaanka leh in la dardargeliyaan doonaynaa, gobolada xafiisyada ku shaqaysaan oo cilmigiina aad halka barateen iyo kiinii horeba aad ku dabaqdaan oo aad isku filaataan. Wasaaraddii halkaa mar walba la soo xidhiidhayseen inaad idinku isku filaataan. Waxaa jiri doonaan filayaa laba tababar oo dambe oo kan kusii taxalluqa. Waqtigana gadaal baa laydinka sheegi doonaa insha Allahu. Aad baa umahadsantihiin.
Cabdilaahi Xuseen Jaamac oo ku hadlayey afka kasoo qaybgalayaashii tababarkaasi ayaa sheegay in tababarkan ay ka faa'iidaysteen wax badan oo la xidhiidha shaqada ay hayaan ee deegaanka, waxaana uu ballan qaaday in aqoontii ay ka barteen tababarkan ay uga faa'iideyn doonaan gobolladii ay ka yimaadeen.
Qolada iyadan tababar qaadatayba aan dhammaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afkii qolada la tababarayay ee tababar ka qayb qaadatay gobolada ka socotay, inaanu ku celinno wixii aanu halkan ka barnay gobolladii aanu ka nimi, si ay shaqaalihii kale iyo dadkii kalena ay uga faa'iidaystaan oo aanu dib ugu celinno si ay wixii waxtar u yeeshaan. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa insha Allahu inaanu iyadana deegaamadii ay deegaan waliba dee wuxuu leeyahay forest buu leeyahay, plantations buu leeyahay, dhul laga shaqeeyaa buu leeyahay, inaanu aqoontaanu halkan ka barnay deegaamada laftoodiina iyo dhulkii daaqeenka ahaa iyo dhulkii forestryga ahaana aanu iyadana ku apply garayno oo aanu ka howlgallo.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Master Grace Joseph oo ah macallinkii bixinayey tababarkan, waxaana uu ka warramay waxyaabihii tababarkan xoogga lagu saaray muddadii uu socday, isagoo u mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii tababarka.
Kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa si rasmi ah uga furmay hoolka shirarka ee degmadaasi, sidoo warkan inoogu soo diray waryahayaga halkaasi nooga soo warama, Jaamac Bowd Cadde.
Kalfadhigii golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa maanta si rasmiya uga furmay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kalfadhigan ayaa waxaa shir guddoominayay duqa degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, waxaana sidoo kale furitaankii kalfadhigaasi goobjoog ka ahaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar, Ibraahim Jaamac Maxamed. Kalfadhigan oo ay soo wada xaadireen inta badanba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa waxaa furitaankiisii hadallo kooban ka soo jeediyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse.
Saaka ay bishii 7dii bishii Juun waxaa hoolkan shirarka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ka bilaabmaya, haddii Ilaahay idam ka dhigo, kalfadhigii golaha deegaanka, halkaasoo ay ku dhan yihiin hadda xubnihii golaha deegaanka runtii markaas iyo barasaabkii, markaas si aynu shirka u furanno.
Sidoo kalena duqa degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, ayaa tilmaamay in kalfadhigani yahay mid bulshada muhiim u ah, islamarkaasina laga doodi doono qodobo dhowra.
Maantana farxad bay inoo tahay inaynu kalfadhigii golaha deegaanka ee caadigaa qabsanno, iyadoo ajandayaasha ay kasoo bixi doonaan laga wada hadli doono xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka labaduba ay qayb ku yeelan doonaan, oo ajandayaasha aynu samaysan doonno oo wixii laga doodayo macnaha ee nin weliba jecel yahay inuu laga hadlo ee majority noqda aynu halkan ka samaysan doonno, oo ah dee kalfadhiga wixii lagaga hadli doono. Marka waktiguna wakti dambe, waana bil Rabadaan, xilli cibaadana waa lagu jiraa. Marka inaynu iska gebagabayno, had iyo jeer runtana laga sheego, wixii dhabana laga wada hadlo, waynaan dee aan had iyo jeer maanta mar hadday bil Rabadaan tahay la soo dhaweeyo hadalka ayaan jecelahay. Haddeerna aynu bilaabano kalfadhigeennina waynoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa si rasmiya u furay kulankaasi, waxaana uu xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo uu ku ammaanay sida hufan ay u gudanayaan hawshooda shaqo, islamarkaasina ay uga soo wada xaadireen dhammaantoodba kalfadhigan maanta ka furmaya howlka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Maanta waxa ay farxada iyadoo golihii deegaanka degmada Caynabo ay halkan xafiiskoodii ku qabsanayaan kalfadhigoodii sharciga ahaa, si fiicanna ay u agaasimeen, usoo diyaar garoobeen. Waan ugu hambalyeynaya, waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaad isku afgarataan oo si wanaagsan, shuruuc wanaagsan, wax degmada anfaca oo dalka anfaca, gobolka oo dhan anfaca oo ummaddaa la idinsoo dooratay anfaca inay ka soo baxaan insha Allah ayaan idinka rajaynayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin mar haddaa saaka iyadoo rabadaana aada usoo diyaar garowdeen inaad kalfadhi qabataan. Shaqada qarankay ka mid tahay in la shaqeeyo oo dadku aa u shaqaysaan oo aad daacadnimo ku shaqaysaan, shaqada qarankay ka mid tahay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad sidaa aa usoo diyaargarowdeen rabadaantaa uga madhadhalisaan kalfadhigiina, idinkoo weliba aada mas-uuliyaddiina wada ilaalinaya, qof waliba uu ilaalinaya mas-uuliyaddiisa oo danta qaranka iyo danta ummadda keliya maanta halkan u fadhidaan. Ummaddan uu gaara u leeyahay uma idin iman, dan gaara uma idin iman, dantii ummadda u timaadana u fadhidaan. Markaa si mas-uuliyada ku jirto u ilaaliya qorshaheennana sidaa aynu ku ballanna idinku ducaynaya inuu idin hagaago kalfadhigu, wax wanaagsan iyo midho wanaagsan dhalaan ka rajaynaya inay kasoo baxaan insha Allah.
Isku soo wada xooriyo kalfadhigan maanta ka furmay aqalka looga taliyo degmada Caynabo ayaa ah mid ay si weyn indhaha ugu hayaan guud ahaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba, iyagoo bulshada ku dhaqan degmada Caynabana ay si weyn u filayaan inay kasoo bixi doonaan ajandayaal iyo qodobo kor loogu qaadayo bilada magaalada Caynaba iyo weliba horumarka guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Suldaan Xiiray oo ka mida salaadiinta Somaliland ayaa baaq u diray dadka walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolkaasi Sool, sida warkani inoogu eegayo wariye Nuuraddiin Colijoog.
Afhayeenka salaadiinta Somaliland Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiire oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray dadka walaalaha ee dagaalku ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sool ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu suldaanku soo dhoweeyey maalgashiga marsada caalamiga ee Berbera, waxaanuu bulshada gobolka Saaxil ugu baaqay inay xukuumadda isku garab taagaan mashruucan kor loogu qaadayo wax soo saarka dekedda oo la rabo inay la tallaabsato dekedaha dhiggeeda ah ee ka jira qaaradda Afrika iyo dunida qaybaheeda kale.
Halka Dharkeen Geeya waxaa ka dhacday dhibaato weyn, laba beeloodoo walaalaa oo ehela oo isku guriya oo isku ooda oo inan iyo abtigiya oo walaalaaba ayaa diriri ku dhex martay. Waxaan ugu baaqayaa inay colaaddaa joojiyaan oo ay wada hadal ku dhammeeyaan. Kuwa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, ummadda dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacmayna Ilaahay waxaan ka baryayn Ilaahay iyagana caafimaad siiyo, bogoodana Ilaahay barcad isu mariyo, wanaagga iyo sharafta tuso. Waxaan leeyahay ummadda dowladda Somaliland oo iyaduna ku dhawaaqda inay ka howlgashay hawshiina ku jirta, cuqaasha, salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo isimada meel kastoo ay joogaan iyo in kastoo dananaysa, waxaan ugu baaqaya inaanu si dhaqsaa uga howlgallo waynu hawshaa doorkeenna ka qaadanno. Ayagana bishaa Rabadaan inay khayrlaa soo gashay inay joojiyaan dilka iyo dhiigga islaamka daadanaya, nabadna ay isugu yimaadaan. Suldaan ahaan anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka, waxaan leeyahay iyo afkaygaba waxaan leeyahay dekedda Berbera waa halbowli Somaliland, waana hooyadii Somaliland.
Dekeddaa Berbera waa la ballaarinayaa, waa waxaynu labaatankaas 25-kaas sano sugayn. Waxaan u qabaa dekeddaa Berbera maanta hadday ballaarato inaanu ganacsigii iyo shaqaalihii intaba laga helayo.
Ugu dambayntiina Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey waxa uu ballan qaaday in salaadiinta Somaliland ay soo dhoweyn doonto, islamarkaana ay u daba fadhiisan doonto xukuumadda talada haysa mashruuc kasta iyo maalgelin kasta oo laga fulinayo deegaanada kala duwan ee dalka.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariiste Cabdi Jaamac Faarax oo ka mid ahaan jiray ciyaartooyada gobolka Togdheer, sida uu warkan inoogu eegayo wariye Jaamac Aadan.
Cabdi Jaamac Faarax oo ka mid ahaa ciyaartooygii gobolka Togdheer muddadii 80-aadkii ayaa aaskan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo dadweyne tiro badan. Waxaanay tacsi tiiraanyo leh u direen ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku, iyagoona ka warramay taariikhdii marxuumka, gaar ahaana muddadii dheereyd ee uu soo dhex maaxayay ciyaaraha gobolka Togdheer.
Runtii waxaa geeri aad iyo u naxdin badan intii aan runtii arkayo qof dhinta nafna waqtigan, laakiin aad iyo aad bu runtii Cabdi aan uga naxday marka uu naga dhintay. Ilaa Suudaan wada deganay, ilaa Ingiriiska, akhlaaq badan, madiina aan dhib badnayn oo runtii Cabdi wuxuu ka mid ahaa ciyaartoogii xulkii kubadda cagta ee gobolka Togdheer.
Xuseen Cabdi Jaamac Faarax wuxuu ahaa ciyaartooy gobolka Togdheer 1983, 84, 82. Aad iyo aad baan uga tacsiyay Cabdi, dhammaan ehladii, qaraabadii, asxaabtiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay jannada firdowso Ilaahay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo ooridiisii iyo ubadkiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Isku tiim baanu ahayn, isku kacaan baanu ahayn. Marka Ilahay naxariis janno dhammaanteen naga siiyo, ehelkiina sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Maxamed Cawil Xaaji Nuur waxay wada safteen 1984, 85, 86 ayay wada safteen ciyaarihii gobolada. Kabacdi 1986 Cabdi wuu ka dhoofay gobolka Togdheer, wuxuu dhoofay wadanka Imaaraadka. Hadday noqoto intii ay qurbaha kusoo waqateen saaxiibtinimada, waa nin in badan laga warrami doono. Marka waxaan leeyahay in waliba xilligii ay kusoo beegantay ee asxaabta haayeen way sii sharaxi doontaa. Waxaan leenahay lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qoys kullu nafsi daaqatul mowt. Maanta waxaan joognaa xawaalihii Naasahablood oon keennay saaxiibkay Cabdi Jaamac. Waxaan leeyahay Ilaahay samri iimaan dhammaantiin naga wada siiyo. Waxa weeyaan gurigiisa xaqaaban maanta keennay, taasna waa mid inaga sugaysa dhammaanteen, geeriduna waa xaq. Marka waxaan leeyahay ehelkii qaraabada Ilaahay samir iimaan dhammaanteen naga wada siiyo.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Ilaahay ayaa inoo sheegay oo kastaaba inay dhimanayso, dadku xukuma tahay. Maanta waxaan joognaa geeridii ama aaskii marxuum Cabdi Jaamac Faarax. Ilaahay Cabdi Jaamac Faarax jannadii ha ka waraabiyo.
Alla naxariistiisii jannaha ugu deeqee Cabdi Jaamac Faarax ayaa waxaa aaskiisu uu ka dhacay xabaalaha Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa. Waa Jaamac Aadan, TV Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha ururka Iidaan ee suuqa Waaheen ayaa ka warbixiyey sixir bararka ku yimid khudaarta bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo haya wariye Xamse Cabdi Qurbaani.
Iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa dhaqdhaqaaqa suuqa caasimadda Hargeysa uu yahay mid aad u sarreeya dhinaca sixirka khudaarta. Gudoomiyaha ururka ganacsatada suuqa Waaheen ee ururka Iidaan, Cabdifataax Awi Axmed Maxamed, oo warbaahinta qaranka kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka waramay korukaca dhinaca sixirka ee khudaarta, isagoo sidoo kalena baaq u diray ganacsatada kala duwan uu ka ganacsada khudaarta si ay ugu naxariistaan dadka danyarta.
Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada reer Somaliland ee kala gedisan, haddii ay tahay kuwa raashinka keena, haddii ay tahay kuwa khudradda ka ganacsada, haddii ay tahay kuwa xoolaha ka ganacsada, dhammaantood in ay u naxariistaan dadka danyartaa oo ay qiimaha ay wax ka siiyaan ay hoos uga dhimaan ayaan ka codsanayaa ganacsatada reer Somaliland. Waxaa kaloon bartan muxuu ahaayey baaq uga dirayaa shacbi weynaha reer Somaliland in ay jiraan, maadaama aynu gallay bir Rabadaan, dadka ay sooman yihiin, waxaa ku sugnaa dalka kumanaan waalan oo ku xidhnaa hodheellada waaweyn ee Hargeysa, hambooyinka iyo cuntooyinkana ka cuni jiray. Markii la soomay ee Rabadaantana meel ay wax ka cunaan ay waayeen, kuna dayacan yihiin waddooyinka iyo dariiqyada magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay dadka waa in loo naxariistaa oo dadka muxuu ahaayey dumarka soo adeeganaya, dadka waddooyinka maraya, Ninkii wax siin karaa uu siiyo, ninkii cunto siin karaa uu siiyo, oo dadkaa derbiga iyo gidaarada jiifee xuskoodii Alla ka qaaday inay u naxariistaan baan ka codsanayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan.
Waa Xamse Qurbaani, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan baahimaha iyaga dambe ee soo socda haddii Allaha awoodda la idmo. Intase ka horeysa, aniga iyo weliba bahweyntii kale igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.